Shalay Tigreega markuu waday Xasan saas u leefleefay na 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 na. Waa kii Jigjiga inta tagay dhaantada saa ugu tumanaya, asagoo gabro la socda, gabra ayagoo wada wada. Shalay Etoobiya waa tuu leefleefay, saa u leefleefay. Maanta muxuu ku diiday? Wuxuu ku diidaan annagana ku raacna Abiy Axmed. Gar iyo gardaraba anigu naagta raacsan baana. Wallaahi cidayadu waa wada culimo, soo lama yidhahdo dadka aamusan bay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abiy Axmed baan raacsana. Masar markuu yimaado, walaalkiis koobka biyaha u diiday, walaalkiis la dhashay koobka biyaha u diiday, ee siir Falastiin oo la duqaynay koobka biyaha siin diidayna, wallaahi baanan anigu maanta waxba ka sugayninin. Etoobiya cadow soo jireen anaga kanba cadow soo jireena igala dhexeeya. Shalay markay waddanka yaga joogeenna wiilashayada waa ku shiish baran jireen Masaariyo. Dadkii goobjoogga aaba afkooda iiga sheegay. Shalay markay UN-ka ay ku soo galeenna, Carabo annaga asxaab noogama tegin. Go back yaa Masr, yaa Masr, go back, you have to go back the home. Motherfuckerin, motherfuckerin dhashay Sisi, you have to go back your country. Adeer, annaga Etoobiya walaalaan nahay, walaalo. Dhulka dadkayagii baa degan, xoolahayagii baa yaalla. Ayag waa dad walaalaheen ah, waa dad nala dhashay, weligan kala tegi mayna annaga iyo Etoobiya. Laakiin Masar wixii meesha loo keenay, yaa wallaahi baadan Xasan oo kursina ku boobayn, oo bilaahi baadan kursi ku boobayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Haddaadan maalinba maalintay ka cuntahay fashilka ugu xun aada faraha la gelina, weligaa ha islaami. Saas baanaad ku dhammaysanaysaa. Sidaa aad caawa ku taagan tahay baad ku dhammaysanaysaa ood ku tegaysaa. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiin. Haddaad adduunka cirka carabka u gaarta, adiga iyo odaga Jabuuti jooga, yaa adeer, annaga Etoobiyan garabkeeda nahay. Abiy Axmed baan raacsanahay oo wallaahi ah in biyo xidhaankiisa la taabtay inaan la ogolin. Kuwa badanoo waxaa arkay isugu sheekaynaya Etoobiya waa baaba'da Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa one nation, one Soomaali. Tafaraaruq iyo qabiil googooyay inay samaynan koobka biyahaan iska ogolayna. Qofka Itoobiyaanka waa one nation, one nation weeye. Calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda waa biyo kama dhibcaan. Qofkii sheegay oo been baad sheegtay, Ilaahayna aad u sheegtay, addoommadana aad u sheegteen. Etoobiya waa one nation. Ninkii tagay ee airportkooda ka dhoofana waa ogyahay. Anigu laba goor baan airportadooda ka dhoofay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, muraayadda ay tahay idaan malay karin. Wiilka Itoobiyaanka ee qashinka wuxuu ku leeyahay banaanka xataa haddii la dhigaha laga qaado. Airportkoodana Heathrow Airport iyo caawa airportka waxaan u malaynayaa Etoobiya kan Etoobiya inuu weeyahay. Jaalo, waxaad adigu ka sheekaynayseen iyo cariishada aad joogtiin iyo dhiiqooyinka aad joogtiin dalku ma ahan, waana laysduqaynayaa oo wallaahi ah. Masaari wallaahi annagoo dhan baa la dagaalamayna. Jaalla Daarood baa ka soo horjeeda, jaalla waxaa ka soo horjeeda Dir, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg Raxaweyn, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg meeshaan dhexe oo walaalaheeda. Gebigeen saan u dhanna inta adiga ku raacda maane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dharta Etoobiyaan wada raacsada. Anigu Etoobiyaan raacaya iyo Carab markay meel isugu yimaadaan. 400 oo qofood oo wada aqoon-yahan ah adoon la degtay, xataa meel lagu aasaa la waayey. Halkaa intay ka bilowda, halkaa qalinka uga bilowday, halkaa uga bilowday bay wiilashana labada kaliyood kala baxaysa iyo beerka, maxay ay toona iyo wadnaha. Gabdhahana ultra ay kala baxaysa. Ultra waatay ayagoo toltolo la keena. War maanay Masaariyo iisoo macaanaanaysaa? Ninka Masri wado maanuu Masri Carab ii macaanaanaya? Carab Falastiinkoo biyaha u daraan. Yaa xayawaan, yaa xayawaan Masr, yaa Carab, yaa xayawaaniin ku noqda. You have to go back. Dalkayaga ma rabno Masaariyo inay joogto abadan, baraalli kama dhihin. War aniga ninka Masarkaa muxuu ii samaynaya? Maa wiilka shalay Xasan waxaa loo dhiibay ciidan full ah oo Turki soo tababartay oo Eritrea ay soo tababartay. Markaasuu Macawisley ka doortay si loo yidhaha dalku waa baaba'ay. Xasan shacdaa dheelaysa, shac ka fog baan anagu wadnaa. Taad adigu wadid mid ka fog baan wadnaa anaguna. Waana calacasaas oo tima ka soo baxdaa kuri inta laba sanduuq dhigatid inaan madaxweyne lagu lahayn. Mooryaantii shalay teendhada kugu dooratana inaysan dib damba noogu kaa dooranaynin. Ilmahaagii baa gaajo dharkay, adigaa dhargoo gaajo ahaabaa dhargay. Ciyaalka yaryarka oo masaakiinta oo qabiilka adiga kula sheeganayo, Soomaali adigu ma iidi, ayagana waxbaa ka dabargoyna habrihii dhalay. Maanta wiilkayga soo bax haddii la yidhahda, abadan inuusan qabiil banaanka u istaagayn abadan.
Xaaraan anay dhibkiisu i dhibayaa. Hooyo kastayna ogow, cunugaad adiga dhashay dhibkiisu inuu adiga ku dhibayo. Xasan wallaahi waa tuug, oo bilaahi waa mooryaan, oo tallaahi waa Shabaab, oo nin yaqaanaa loogu dhaartay asaga iyo Cali Dheera lacagta ummadda ku gorgortama. Masaarina wuxuu u keenay Etoobiya. Aniga afgaran weyne, Etoobiyaanaan rabin, odaga Jabuuti joogaanaan rabin. Dalka annagaa iskale. Markaan Etoobiya inta wada raacno, aan dalka difaaciisa aan wada dhaqaaqno, markay Masar naga baxdana Itoobiyana gurigeediiya ku noqonaysaa. Laakiin waa goorma? Waa marka airportka la duqeeyo oo madaxtooyada la duqeeyo. Rush rush mar indhii nooshantaa, rush iyo rush waad arki doontaa. Waxaan sheega been bay u badnaanayaan haddaad arki weysaan filla ku kaadiyo la baabi'iyey. Gormaan idin iri war Masaari waa soo ordaysaa? Odaga dhan Soomaaliya wuxuu dhaafsaday asaga iyo kuwii la soo shaqeeyey. Luga Dheere waa ogyahay in Masaari meeshaa la keenaya. Xamse mayd baa fakaday, mayd baa fakaday kii lahaa. Masar buu ugu tegay, waraaqaha dadka soo saxiixuu ka mid ahaa. Ninkii sheegayna been buu sheegay. Mahad Salaad baa soo dhameeyey, kan gaashaan dhigoo xariga u harsan yahay baa soo dhameeyey. Xasanna markaasuu taga saali, guriga qasrigaa baa lagu siinayaa. Guriga arey maanigaa iska leh, ma laysoo tusi karaahe? Waa lagu soo tusi karaa. Qasrikan weyn aniga maa iska leh. Adigana hal shuruud fuli baa lagu yidhi, inaan Xamar cagaha gelino saan ka Etoobiya baalka ay oodatay, meesha webiga ah ay xaraysatay, saan gantaal ugu dhifano. Laakiin waa goorma? Wallaahi baan hal xabo oo Masriya noqonayn, hal Masri ah wallaahi buusan noqonayn, oo bilaahi buusan noqonayn. Allow yaa idilaa Masaariya dareera subaxa saakaya waa soo wada jeednaa. Etoobiya waa dariskayaga, waa walaalaha yaga. Darisku waa isdilaan, waana heshiiyaan, ganacsi baa dhex mara. Laakiin saakay anoo Itoobiyana dhul iga jiro, dad walaalahay ay yihiinna, saaka u malayn maya inaan Carab dabaxaaraa raacayo, ku raaci aan mayo. Xasan madaxweynena nooma ihid, mooryaan tuug ah baa tahay. Wax aad madaxweyne noo tahay male. Qofka ku riyoonayowna wallaahi Beledweyne baa midda ku dhegan, maxaa lahaa, Feerfeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa gantaaladood yaa saa u suran ilaa Galmudug, ilaa Galmuran, meesha ay xuduudka isgalayiin beenaalaha. Wallaahi baabuurtooda iyo ciidankooga kunbudaa tagan ilaa afka Gado. Bahashaanu xisaabta intaa ka taqaanaa way ka badnaanaysaa. Ninkii Masaari soo raacana waa noo dagaal. Soomaali weyn saan u nahay, annagoo Itoobiyaanka la socona iyo afartii la socotana waa noo dagaal. Wiilkayga wuxuu lacagta inta ku waaya nin kale loogu baryayo, sow edab darro ma ah? War wiilkaygii baa gaajoon, war mid baa isbitaal jiifa, war mid baa ay jiifa. Macawislayda shalay markuu wadana wax kale uma wada. Xasan waa nin masayrsan oo nin asaagiisa ka masayray. Farmaajada Soomaaliya oo dhan baa la jirta, oon kow anigu aan ka ahon, laba anigu aan ka ahay. Maxaan ku iri? Qarannimaana ku raacay qaran. Wallaahi baanan weliga iyo Allah wuxuu isiiye aanan arag, laakiin qarankaan ku arkay. Qaranka caawa safaaradda Faransiiska beeca 2 malyan bay joogtaa. 2 malyan, 2 malyan maquud baa dhulkii ilaa Maxamed Siyaad Barre uu gaday. Safaaraddii Jarmalka ku taala Boolmiya eed ku tiilay baa caawa ayadana 1.5 malyan ah. Soomaalidu dhihi karaa isiiyo intaa iyo ka badan siin karta. Yaa xoola siin karay? Gaajo, gaajo agagas aweeye. Jibriil oo wuxuu keensaday Nairobi geystay, Jibriil oo qabiilka keliya gitaarkiisa garaaca, Jibriil oo mid baan orkanka iyo jooga u geeyay. Jibriil oo mid baan kuu sheegaya, shalay madaxweynenimada markaad u socota, anu horta dadkii ku taageersanaabaan ka mid ah. Wiil dhallinyaraa weeyaan la hadduu ka soo baxo waxna bedeli kara. Safaaradda nidaamkaa ku haysidoo dhan waa ku oga. Inaad dadka lacagta ka guratid waa ku oga. Inaad dadka baasaboorka aada siin waa ku oga. Inaad qabyaalad aad ku bixisid waa ku oga. In inta lagula soo had lagu yidhahdo hebel nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay hala xirina waa lagu ogyahay. Annagoo dhan baana nabad iyo nolol ah. Jibriilow, cagaha dhulka dhig. Xasan waa tegayaa siyaasadana weligiis isagoo qof maranin kama uusan tegin. Xasan waa og yahay. Shalay markuu mucaaradka ah Sheekh Shariif buu watay, kaarkuu dadka ka gubaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay. Jibriilow, ka fariiso, ka fariiso, ka fariiso wadanka adduunyo baaqigaa hariya. Xasan waa tuug, Xasan waa beenaale, ilmihiisu waa gaajo. Meel walba, meel walba oo dhaqaaqaysa naagtiisi iyo ilmihiisi baa loo dhiibay. Aaw dalka dadkii lalaha yaad u madaxweynaynaysa? Ma odaga Jabuuti jooga iyo tinka inaan warkiisa anigu yeelayo dayuuska ah Been baa la iiga haystay, been baa loo haystay. Waxaa lalahaa maya, ma dhici karto. Waagii Abiy Axmed iyo uu isku arkay Muuse Bixi isku arkay, gardhadii uu gardhadayna saaka waa qabaa. Labay ciidamada Beledweyne kuu fadhiya amba bulbulka cunana ay noqonayaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay labo: inay qaranka shaatigiisa inta gashtaan ay dagaalka nala qaadaan iyo inay guryahoodii Jabuuti ay ku noqdaan. Wallaahi Soomaali baan dhaafayn oo bilaahi Soomaali baan dhaafayn. Nin niman masayray oo najaas ah, laba calool oo waddankayaga ku dheerayo, maxaa iga galay? Waxba hadduusa kaa gelina, baaqiga iyo inta badan baa hari Ilaahay idankiis. Kuwa beenta buufinayowna, wallaahi meel kasta ay joogtay lidkeedii iyo adduunkeedii Etoobiya waa diyaarsatay, xataa migageedii diyaarsatay. Wallaahi ninkii u malaynayowna Etoobiya waa isdagaalsantahay, beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Abiy Axmed iyo dadkiisa, shacabkiisa waa one nation, one nation bay caawa isku yihiin. Masaariya inay soo socotay ogyihin. Kooda buuraha ku jira xataa hadduu isdagaalsanya, qoriga halkan baa loo soo wada qaadanaya. In webigooda ay ilaashadaan baa loo soo qaadanaya. Nin dantiisa raacanayana, intaan anuu kaba dhaqo u noqon lahaa, gurigaygaan kaba dhaqo u noqonaya. Xasan Bada waa iibiye oo hawadii lacagteedii wuxuu ku shubtay, baashii ku shubtay, Imaaraadku ku shubtay, oo caawa Carab waa noo keena. Wax allaaliya wax nagala dhexeeya la arg oo odaga Jabuuti adabadu ka wataay, oo odaga Jabuuti baa dalka madaxweyne ka ah. War Soomaaliya sooma habaarinin, soo nalama habaarinin. Meesha dhan labada meelood ee loo wadayna waa meeshaan Hirshabeelle maal yidhaahda ah ee badda ku taalla xunta ah iyo Koonfur Galbeed baa loo waday. Koonfur Galbeedna saaka indhaha la wada hayaa, waa la soo jeedaa. Xaafadu waxay xaafad ugu soo gudubtaana waa xasarad. Cid aad u keenaysid Masaari lama arko. Kuwaaga soo uma wadid, kuwaaguna beriyaan ayaga fuulma lagu waalin. Wallaahi baanaan ciidan u aabba yeelin oo bilaahi baan ciidan loo aabba yeelayn. Masaarina meeshay ku dhammaan layd caaway dhex taagantee. Xasana waa kaa saarto tuuga aruurtoo gaangaan dhalay ahbaatiinon calan u naxayninoo ciid u naxayninoo muwaadin aan ahaynoo sharaf aan lahaynoo dalnimada iyo dadnimada ka xiga tuuganimadaa tahay. Xasno mooryaan ah oo weligiis iyo aliis dhargina. Ilmahaagaa xaaraanta cuno oo naagahaagaa xaaraanta cuno oo adigaa xaaraanta cuntid oo afarta kula shaqaysa xaaraanta cunto. Bahal xun oo afaar qabiilista caloosha ka bukaa tahay, Ilaahayna la hortegaya maalinta yoomalqiyaama qabyaalada. War maxaa qarankayaga iyo isku keena dowlado isku muuqmuuqanaya? Maxaa noo keenay annaga? Maxaa annaga noo keenay? Xasan caaw hadday laba qabiil isku baaba'aysa waa iidiisa. Ma si fiican ha loo dhuujiyo le baasha loo dhuujiyo. Wallaahi baan ku dhaartay inaana been sheegaynin. Laba hadday isdilaysa inuusan wiilal dhallinyaraa meesha ku ragmanaya, kuwiisana ilaa caafimaadkaan ilaalinaynaa baa lagu leesaa. Guntiga hoostiisa lacagta kugu xiran baa lagaa furanaya. Hay hal ilmihiisa keliya iyo waxay dhaleen iyo waxay qabaan intuu u dhiibay. Haddii caawa qabiil uu isdilayana waa isku soofaynaya. Wuxuu leeyahy: "Waryaa hadal hebel, caawa hebel iigu yar intaanoo lacaga qadal halkaa tag hadal iyo waran waran u sheeg dadka, warka u sheeg." Inuusan laba qofood kala celinaynin. Ruuxii Xasan yira waa Soomaalina waa beenaale. Xasan waa beenaale. Wadanka in la baabi'iyo oo lagu kala wuleelo Xasan waa iidiisa. Madaxtooyada wajixumadu la fadhiyaan oga, oo sharaf xumadu la fadhiyaan oga, oo dad xumada uu la fadhiyaan oga, oo maalin Ilaahay keena dadka labalabo isugu diraan labalabo. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qad. Inta hooyo wiilkeeda uu wado Cali Gaafa uu wado yiri waa soo tababarayaan cadad iyo xisaab leh. Wara ilmihiina ka reebta. War Xasan ilmihiina ka reebta, wiilkiisa ku dhiman maye. Ilmihiina yaan dabka lagu shubina, ka reebta. Xasan waa tuug, waa nahaab. Wallaahi muuse kanaa ku xiga Xasan aqooninin oo kanaa kugu cida uusan aqoonin. Dalkan see loo boobaabo Xasan yaqaanaa. Kaarta beenana waa isku dhiftay. Odaga xuma Jabuuti joogana waa u dhiftay dhalinyarada.